Wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka La Hadal RTN oo aad si toos ah oo aad aga daawanaysaan xarunta dhexe ee telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Barnaamijka La Hadal RTN na waxaa marti noogu ah Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo howlo shaqo u jooga magaalada Nairobi, inagoo ka wareysan doona xaaladaha kala duwan, xaaladaha abaareed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, arrimaha siyaasadeed ee deegaanadaasi iyo xaaladaha guud ee deegaanka. Marka hore wasiir, kusoo dhawow barnaamijka La Hadal RTN.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. طبعا Khadar, adiga iyo shaqaalaha TV-ga RTN ee xaruntiisu tahay magaalada Nairobi iyo ummadda Soomaaliyeed oo dabcan hawada inaga dheehanaysa intaba, assalaamu calaykum waraxmatullah. Farxadna way ii tahay maanta in aad igu casuntaan TV-ga RTN si xaaladaha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ka jira aan ummadda ola wadaagno. Waana kusoo dhawahay.
Waayahay, annaguna soo dhawow waan ku leenahay wasiir, kusoo dhawow xarunta dhexe ee RTN. Intaas kadib, bal xaaladii guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama dee hadda aad wasiirkii warfaafinta tahay oo xaaladihii deegaankaasna aad wax badan ka og tahay, bal xaaladda guud ee deegaanka maxaad sharaxaad ka bixinaysaa?
Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan waxay ka mid tahay gobollada Soomaaliyeed oo iyana ku bahoobay in ay samaystaan dowlad goboleedyo, waana dowlad goboleedkii aan isleeyahay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhismay intii uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xaaladaha Koonfur Galbeed guud ahaan, waxyaabaha ugu waaweyn oo haatan ka taagan waxaa weeye, dalkeena saad ogtahayba Soomaaliya guud ahaan waxaa ka jiro abaaro aan isleeyahay waxay saameeyeen Soomaaliya guud ahaanba. Marka abaarahaas ummadda Soomaaliyeed baan la qabnaa, walow aan isleenahay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya waa gobollada ugu barwaaqada badan ee marka loo eego geyga kale ee Soomaaliya, laakiin dee barwaaqadii hore loogu yaqaanay abaarihii haatan dhacayay saameyn badan bay ku yeesheen. Sidoo kale waad ogtahayoo waddankeennu maalinba maalinta ka dambaysu amnigiisa iyo horumarkiisuna soo hagaagaya. Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaan isleenahay amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu la mid yahay kan deegaanada kale ka jiro, walow dadaal badan ay samaysay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khadarow, waxyaabaha ugu muhiimsan oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay u baahan tahay, Koonfur Galbeedna aan isleeyahay dadkeedu inay gacan ka siiyaan, waxa ugu muhiimsan waxaa weeye abaaraha haatan ka taagan dalka.
Waayahay wasiir, waanu kala qadqaadi doonaa xaaladaha kala duwan ee ka jira Koonfur Galbeed. Dhanka abaaraha haddii aan ku horumarno, Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay meelaha ugu daran ee ay ka jiraan xaaladaha abaareed ee guud ahaan saameeyey gobolada dalka oo dhan. Haddana waxaad moodaa in deegaano badan oo Koonfur Galbeed ka tirsan inay maaragtay halis u yihiin ama inta badan dadkii reer guur.
Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inta la ogyahayba 60% aan idhaahdee dadku waxay inta badan noloshoodu ay ku tiirsan tahay dhanka dalagga beeraha. Saad og tahayba webiga Shabeelle oo mara gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya qaybaheeda ugu muhiimsan waa guray oo biyo la'aan baa ka taagan. Meelaha aan isleenahay sanadkiiba laba jeer bay roobab ka di'i jireenoo waxaa badar baa ka soo go'i jiro ummadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ku tiirsanaantooda xagga beeraha uu dalaga ka soo bao laftirkoodana biyo yaraan ba'anna way ka jirtaa. Sida la ogyahayna xilliyadii lasoo dhaafay ee roobabka la filayay Soomaaliya guud ahaanba kamaynan di'in. Marka Koonfur Galbeed Soomaaliya abaaruhu waa saameeyeen, khaasatan gobolka Bay ay ku yaalaan dhurbeereedka roobabku markay yimaadaan dadku ay labada xilliba ay beeran jireen. Marka abaaruhu waa saameeyeen dadkii deegaanadaas deganaa, intooda badan waxay usoo hayaameen magaalooyinka waaweyn sida magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, oo aan ognahay in dhulbeereed aada u ballaaranoo dee roobka lagu beero uu saaraa, warihiina way gureen. Abaaruhuna dee sanad iyo xoogaaba deegaanadaas way ka jireen guud ahaanba. Marka qaxooti fara badan ama dad fara badan oo abaaruhu ay halakeeyeen oo ay saameeyeen baa kusoo qaxay magaalada Baydhabo, oo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adaha kaloo caawiya dadka tabaalaysan intuba ay dibudejin badan u sameeyeen si dadkani aysan deegaano kale oo ka baxsan Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan ugu hayaamino qaxooti haddana aysan ugu noqon. Marka waxaan isleenahay dee abaarta Ilaahay baa keenay, waa abaar rabbaani ah, Allah subxaanahu watacaala unbaa inaga bixin karo. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala nimcadiisa uuna soo gaarsiiyo, asagay gacantiisu ballaaran tahay.
Waaya, ma jiraan wax dada oo u geeriyooday abaaraha ka jira deegaanadaas?
Khadarow, Guud ahaan abaaraha wax u dhinta ma jiraan, walow deegaanada qaarkood shuban biyeedyo oo ay dad badan ku laayeen, sida degmada Baydhabo, degmada Buurxakaba iyo deegaanka la yidhaahdo Awdiinle oo iyana 30 kilomitir u jira. Markii ay gureen warihii ay dadku ka cabi jireen iyo ceelashii ay biyo yareeyeen, deegaanadaas waxaa ka dhacay cudurkii la odhan jiray shuban biyood baa deegaanadaas ka bilowday. Inkastoo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalkuba ay gacan badan ka geysteen sidii loo xakameyn lahaa cudurkaas ka dhashay biyo la'aanta ama biyaha sumoobay oo dee hallaabay. Dad u dhintay waa jiraan, waa sax, laakiin dad abaaruhu ay saameeyeen oo maanta naftooda ku waayey oo geeri ay sababtay abaartaasu ma jiraan, marka laga reebo dee duunyadii nugeelka ahayd oo sida ariga iyo lo'da oo iyana aan isleenahay abaaruhu aad bay u saameeyeen oo deegaanada qaar inay dhimashaba laga soo sheego, weliba ay bilaabeen inay dhintaan.
Sidee hay-adaha samafalku ay gacan uga geysteen taageerada dadka ay abaaruhu saameeyeen?
Guud ahaan dabcan dee hay-aduhu waad ogtahay oo dhaqdhaqaaqoodu aad buu u kooban yahay guud ahaan Soomaaliyaba, hase yeeshee waxay sameeyeen hay-aduhu dadaal fara badan, iyagoo wixii markaas karaankooda ah dabcan gaarsiinayay dadka waxyaabaha muhiimka ugu baahan ay u baahan yihiin. Waxaa jiro hay-ado kale oo maxalli ah oo iyana garab taagan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddigii ay u saartay abaaraha oo iyana kaalmo badan la garab taagan, iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gudaha dalka ku nool iyo kuwa bannaanka jiraba kaalmooyin fara badan ay soo gaarsiiyeen dadka deegaanada ku tabaalaysan oo dowladdana ay la soo garab istaageen waa jirtaa. Laakiin hay-aduhu ilaa hadda wax la taaban karo oo dhaba oo waxqabada oo ay u qabteen ma laha, laakiin waxay sheegeen inay wadaan assessment fara badan sidii loo qiimeyn lahaa dabcan dadkan abaaruhu ay deegaanadooda ka soo qaxiyeen inta ay xajmigooda iyo baahidooda ay tahay, waxayna tilmaameen inay si degdega uga jawaabi doonaan haddii Alla idmo.
Idinku ka maamulka Koonfur Galbeed ahaan maxaad ka qabateen?
Annagu dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay magacaawday guddi heer dowlad goboleed ah oo golaha wasiirada ka kooban iyo maamulada dabcan degmooyinka iyo gobollada. Guddigaasaa inta badan gunta dhiisha isaga dhigay inta kaalmo dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale oo ku shuqulka leh laga soo gaarsiinaya in waxyaabihii annagu aan haysanay ka dowlad ahaan iyo annagoo shacabkeenna iyo ganacsatadeenna la kaashanayno in dadkeenna ay ku nagaadaan deegaanadii ay ka soo qaxeen, si aysan deegaano kale ama dowlad goboleedyo kale aysan ugu hayaamin inay deegaanadii joogaan. Waxaa loo sameeyey dib u dejin deegaana, waxaa loo sameeyey in waxyaabihii ay u baahnaayeen oo daruuriga ah sida biyaha iyo deegaanada intaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Ilaahay mahadii weeye, ilaa hadda dadaalkii ay samaysay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabkeeda iyo ganacsatadeedu waxay suurtageliyeen in dadku ay deegaanadooda ku nagaadaan. Sidaad ogtahayba, dadku berigii hore markii abaaraha ama colaaduhu ay dhacaan waxay u hayaami jireen deegaanada ka baxsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin mar haddii maamul iyo kala dambeyn laga helay deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadku waxay garwaaqsadeen inay ku sugnaadaan goobaha abaaruhu iyo dhibaatooyinka ay ka soo gaareen. Marka dibudejin fiican baan u samaynay, waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkii dabcan dee isku filnaansho guud oo aan isleenahay dadkaas waa ku filannahay ka Koonfur Galbeed ahaan ma laha, laakiin waxaan rajaynaynaa guddiga abaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo guddiga abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in wada shaqayn badan ay leeyihiin. Aanna rajaynayna Ilaahay idinkii inay wax badan la qaban doonaan kana shaqayn doonaan labada guddi sidii dadkan loo caawin lahaa.
Waa gartay. Arrinta abaaraha haddii intaas aan uga baxno, dhanka maamulka deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana dhanka Al-Shabaab iyo maamulka Koonfur Galbeed, ma jiraan deegaano weli gacantiina ka maqan oo ay xogaga Al-Shabaab ay ka taliyaan?
Qadrow, haa, meelo kooban oo ay iyagu joogaan oo weliba tuulooyinka fogfog u badan waa jiraan oo Shabaabku ay dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan oo ay xoolahooda iyo naftoodaba ay dhibaatooyin badan ugu gaarsiiyaan. Hase yeeshee inta badanba degmooyinka gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, 18-ka degmo intooda badan way ka xoreysan yihiin Shabaab, waana laga xoreeyey, waxaana gacanta ku hayo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shabaab saad og tahayba deegaanada miyiga ah inta badan isugu aruureen oo halkaas ay dhibaatooyin badan shacabka Soomaaliyeed oo abaaruhu iyo dagaaladu ay daashadeen iyagana culays kale ay ugu hayaan. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkii dee Shabaab awooddu shalay lahaa maanta ma laha. Waxaana rajaynaynaa berri iyo saa dambana ma yeelanayo Ilaahay idinkii. Ummadda Soomaaliyeedna way og tahay oo Shabaab inaysan mabaadi la taaban karo oo dowladnimo ama horumar Soomaaliyeed aysan soo wadin, waana qirwaaqsan yihiinoo waxayna aaminsan yihiin gooray ahaataba Shabaab in geyga Soomaaliya Ilaahay idinkii laga saari doono, shacabkuna ay dareensan yihiin Shabaab inuusan dowladnimo soo wadin.
Laakiin sidaas tahay wasiir, soo lasma dhihi karo iyadoo hadda aad guushaad sheeganaysaan haddana Al-Shabaab weli way idin weerarayaan oo ciidamadiinii dhexda u gelayaan oo weeraro kala duwan bay ka geysanayaan?
Shaki kuma jiro Shabaab inay yihiin urur argagixisa ah oo ummadda Soomaaliyeedna ay dhibaato ku hayaan, dowladaha kale oo dariska nala ahna ay dhibaateynayaan.
Ummadda Soomaaliyeedna way og tahay, ummadduna dowladaha dariskuna way ogyihiin. Shabaab waa cadow ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan baa halis ku ah. In Shabaab laga saaro geyga Soomaaliya iyo ururadan argagixisada intaba dee waad og tahayoo Soomaaliya waxaa joogo ciidamo ka barbar dagaalama ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed sidii ay ugu caawin lahaayeen. Marka la dagaalanka Shabaab keliya ma ku koobna dowlad goboleed iyo degmo iyo tuulo keliya, waa wax generaal ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadu intuba ay iska kaashanayaan. Shaki kuma jiro weeraro dhumaaleysi ah meelaha qaar way ka geystaan, laakiin taasu ma aha Shabaab inay awood ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliyaba. Weeraro way geystaan, waana ay geystaanna marmar waa la dareemi karaya inay khasaare meelaha badan ka geystaan. Hase yeeshee ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa Soomaaliyeed meel kastooy joogaan iyo dowlad goboleed kastooy joogaanba waa dareemaysaa inay dagaal badan kula jiraan. Waxaana rajaynaynaa in laga guuleysan doono Ilaahay idinkii.
Waa gartay. Bal ka waran sida maamulkiina uu ugu baahsan yahay deegaanada kala duwan ee saddexdan gobol ee hadda uu matalayo ee Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Sidee ayuu ugu baahsan yahay shaqada maamulka?
Maamulku dabcan dee saad og tahayba wuu ku baahsan yahay, waxaana ka shaqeeyo maamulo heer gobola iyo heer degma ee uu magacaabay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wada shaqayn toosana waa ay leeyihiin maamulada gobolada iyo kuwa degmooyinka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta karaankeenna ah oo awoodda Koonfur Galbeed ay la eg tahay maamuladu way isku xiran yihiin, wada shaqayn toos ah iyo iska warqab toosana waa jira.
Laakiin xoogaa dadku waxay aad u hadalhayaan in maamulkiina oo dhisan muddo fara badan sidii la rabay uusan weli u tallaabo qaadin oo adeegyada arrimaha bulshada ee maamulku aysan weli meelo badan oo saddexdaa gobol ka mid ah aysan gaarin. Maxaa sabab u ah arrintaa?
Khadarow, dabcan dee waddankan saad og tahayba markaad dib u jaleecdid, Soomaaliya waxay soo martay muddadii lasoo dhaafay ee dhowr iyo labaatanka sano ahayd dagaallo, mar loo dagaalamayo qolo qolo, marna loo dagaalamayo urur diimeedyo kala duwan, haddana lala dagaalamayo argagixiso adduunyadoo dhanna halis ku ah. Marka dal dhowr iyo labaatan sano burbursanaa suurtagal ma noqonayso wax alaale wixii ummadda Soomaaliyeed ay u baahneed, hadday tahay dowladnimadeedii, hadday tahay amnigeedii, hadday tahay dhaqaalaheedii iyo hadday tahay isku xirnaanta bulshada, in maalin iyo laba iyo saddex keliya inta la keeno wax waliba ay noqdaan sidii loo baahnaa. Waxaan rajaynaynaa dowladnimada ummadda Soomaaliyeed maalinba heerar bay soo maraysay, maanta waxay joogtaa heer madaxweynayaashii waddanka Soomaaliya, dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Farmaajo waad ogeydo, waxay isugu wareejiyeen xilka si aada u wanaagsan. Marka dowladnimada ummadda Soomaaliyeed mudday mugdi ku jirtay, ummadda Soomaaliyeedna kamaynan daalin inay raadiyaan qarannimadoodii iyo dowladnimadooda. Marka Koonfur Galbeed oo 2 sano iyo xoogaa jirta ma suurtagelin karayso in wax allaale wixii ay u baahneen reer Koonfur Galbeed Soomaaliya intuba ay dhamaystirto, laakiin waxaan rajaynaynaa sida habsamid u socod kale ee dowladnimada Soomaaliyeed ay u socoto Koonfur Galbeed Soomaaliya in dowladnimadeeda iyo amnigeeda iyo horumarkeeda uu soo wanaagsanaanay haddii Alla.
Sida aan la soconno, maamulka Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda wuxuu leeyahay madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo wasiiradii. Dabcan qaar baa dhiban maamulka oo weli aanuusan madaxweynuhu soo dhammaystirin. Maxay tahay caqabadda hortaagan?
Dowladnimada Soomaaliya maalinba meel bay joogtaa, saan horeba u sheegay. Dhamaystirka dowladnimaduna ma aha sanad iyo laba keliya. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan markii la doortay wuxuu suurtageliyey golo wasiiro ah oo ay iska wada arkeen guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la dhisay baarlamaan ay u wada dhan yihiin dadyowga dega gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyo dabcan dee dowladnimadu waa madaxtooyo iyo golo wasiiro iyo baarlamaan iyo sharci dejintii intaba, sharci dejin, maxkamadihii intaba waa inoo dhisan yihiin. Marka waxaan isleenahay dadkeenu dowladnimadoodii 20 iyo dhowr sanay mugdi ooga jirtay. Marka in tartiib tartiib dowladnimada loo fahansiiyo, dadkuna ay dareemaan, kadibna wax alaali wixii loo baahan yahay, hadday tahay hagaajinta dowladnimada iyo hadday tahay wanaajinta ummadda intaba in tartiib tartiib loo wanaajiyo.
Ma dastuurkiina maamulka Koonfur Galbeed baa qoraya in intaas Dastuurka maamulka Koonfur Galbeed miyaa qoraya in intaas maamulka uu ka koobnaado?
Dabcan dastuurku waa fara badan yahay. Dastuurku wuxuu qorayaa in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay madaxweyne leedahay, gole wasiiro fulinan ay leedahay, baarlamaanna ay leedahay, maxkamadihii iyo ay u dhisan yihiin. Marka dastuurku intaasuu qoray. Wax kale de waa farsamadii dadka maamulada lagu gaarsiin lahaa, amniga looga shaqayn lahaa, horumarka lagu gaarsiin lahaa, dowladnimada lagu sii adkayn lahaa. Marka dastuurka waxyaabo fara badan baa ku qoran, laakiin dowladnimada iyo haykalka dowladnimo waxay ka bilaabanaysaa hogaanka sare ee madaxweynaha, golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka intuba. Intuna waa shaqeeyaan. Dee tartiib tartiib baana Ilaahay idinkii aan rajaynaynaa baahida reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay dowladnimo iyo hadday tahay amni intuba, inaan si tartiib tartiiba u gaarsiino. Sanad iyo laba waxba laguma samayn karo.
Waa gartay. Beri dhexdaas waxaa jirtay kacdoon ama maamul kale oo laga sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Bakool oo la magac baxay Bakool, maamulka Bakool Sare. Xaguu ku dambeeyey? Maxaase lagu dhameeyey arrintaas?
Soomaaliya maanta sidaan ognahayba waxay leedahay maamul goboleedyo sharci ah, dowladda federaalka Soomaaliyeedna ay aqoonsan tahay, caalamkuna ay markhaati ka yihiin dhismahoodii iyo maamulkoodii intaba. Dabcan waxaa jiray maamul kastoo meel laga yegleelay dad markay u arkeen danahooda khaaska ah, markay ka dhex waayeen inay nin waliba intuu meel iska tago waxa uu samaynayna aysan sharciga marna salka ku haynin ay wax iska sheegtaan. Hase yeeshee saad adiguba u sheegtay, muddo ka hor dadyow shakhsiyaad koobana oo aan isleenahay waxay u arkeen dantooda khaaska inay wax sameeyaan, waxay sameeyeen maamul la yidhaahdo Bakool Sare oo aan haddii dhinaca dastuurka la eegana aan dastuurka waafaqsaneen, haddii maamul ahaanna aanan waafaqsanayn. Meesha maamul baa ka jiro, dowladda federaalkuna ay aqoonsan tahay. Hase yeeshee waxaan aaminsanahay khilaafaadkii yaryaraa oo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, dabcan kuwa yiri Bakool Sare sheegay oo degmada Ceelbarde ka sheegay iyo kuwa kaloo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya intuba waa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay hoos yimaadaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay marka waxyaabihii aan isleenahay cabasho tabashadii yaryaradoo jirtay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa xalliyay, waana laga gudbay.
Waa garta. Ka waran marka dhowaan dalka waxaa ka dhacay isbedel, madaxweyne cusub baa la doortay, madaxweynihii hore ayaa xafiiska banaynaya. Maamulkiinu sideed u aragtaan idinku isbedelka cusub ee ka dhacay dalka?
Farxad bay inoo tahay Soomaaliya maanta in dabcan dee dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo dowladaha rasmiga oo maanta dalka ka jira intuba ay soo gaarsiiyeen. Waxaan ognahay markii dalkeennu uu burburay madaxweynihii ugu horreeyey oo lasoo doortay oo si sharciga lagu soo doortay wuxuu ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo isna muddo kooban soo hayay xilka. Cabdullaahi Yuusuf baa joogay, dowladnimada meel buu soo gaarsiiyey. Sheekh Shariif baa la doortay, meel wanaagsan buu keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda xilka ka degayna isna wuxuu gaarsiiyey meel ummadda Soomaaliyeed ay wax ka bilaabi karto, waxna laga hiigsan karo. Waxaan rabaa marka ugu horeyso dabcan dee inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Farmaajo. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan ku doortay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa halkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaarsiiyey dowladnimada ummadda Soomaaliyeed iyo kumeel gaarkiiba meelihii ay soo gaarsiiyeen madaxweyne Farmaajo inuu kasii dhaqaajin doono, isagoo daan isleenahay caqabado yaryar way ka hor imaan karayaan, laakiin haddii uu la kaashto shacabka Soomaaliyeed oo sida quruxda badan usoo dhoweeyey, haddii uu la kaashto dheergaradka iyo waxgaradka reer Soomaaliya dadka ku nool iyo dabcan dowlad goboleedyada dalka ka jiro mas'uuliyiinteeda, wada shaqeyn wanaagsan hadday dhex marto, waxaan aaminsannahay in meesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaarsiiyey dowladnimada Soomaaliyeed mudane Farmaajona uu gaarsiin doono haddii Alla idmo 2020-ka dalkani Soomaaliya in ay ka dhacdo doorasho aan isleenahay qof iyo codkii haddii lahayd.
Waayahay, wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo waxay sheegayaan in uu jiro xoogaa kacdoon dhanka xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dhinaca madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Wararkaas maxaa ka jira?
Dabcan xildhibaanadu dee xaq bay u leeyihiinoo wixii ay u arkaan inay wanaajiyaan oo ay wax ka sheegaan waa wixii loo egmaday iyagu inay carabaabaan oo ay tilmaamaan oo yidhaahdaan waxaasi waa khalad, waxaasi waa sax, in wax laga hagaajiyaa muhiim oo wixii loo doortay. Kacdoon maaha, waa un tala toosin maamulka ay leeyihiin, qodobadaasaa idinka khaldan, qodobadaasaa la iska hagaajiyo. Annaguna dee ka maamul ahaan iyaga loo egmaday inay ifbadhaamiyaan wixii ay arkaan ka baarlamaan ahaan. Annaguna dee tala toosinta baarlamaanka ay mar walba soo jeedinayaan oo ah in waxyaabaha qaldan hadday tahay dhinaca dastuurka iyo hadday tahay maamulkaaba sida iyaguba ay tilmaameen in la hagaajiyo. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan aqbalo oo aan tala toosintaas dowladnimada ku dhisan iyo horusocodka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan qaadano. Waxaan rajaynaynaa marka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo baarlamaanku wada shaqayn baa ka dhaxayso, dee sharciguna waa kala qeexaya waxa ay kala leeyihiin. Waa soo dhaweynaynaa baarlamaanka aragtidooda quruxda badan oo meesha maanta Koonfur Galbeed Soomaaliya hoggaankeeda sare iyo golaheeda wasiirada ay wax soo gaarsiiyeen oo wanaagga ah inay wax tilmaamaan oo yidhahdaan qodobkan iyo qodobkan waxaanu jeclaan lahayn inaad sida wax ka bedeshaan. Marka waxay ahayd tala toosin, waana soo dhaweynaynaa.
Waaya, maxaa ka mid ah talooyinka ay soo jeediyeen ee ah in ay doonayaan in wax laga bedelo baarlamaanka?
Waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen in dabcan loo gurmado dadkan abaaraha iyo dhibaatooyinku ay halakeeyeen. Maamulku dee sida ayaguba ay tilmaameen in loo gurmado, la garab istaago oo maamulku ay dadaalka ay hadda wadaan dabcan ay dadaal kale kusii daraan oo meesha ay maanta wax marinayaan orodka ay sii wadaan iyo waxyaabo qodobo ku saabsan dhinaca sharciga dastuurka ah oo ay isleeyihiin waxaan u baahannahay qodobkaas in deg deg ah wax looga qabto. Marka iyaga baarlamaan u ah, iyaga dee golihii sharci dejinta, wixii ay u arkaan in qodob iyo laba laga bedelo dastuurka iyaga xaq u leh inay wax ka bedelaan. Laakiin annaga tilmaamaha wanaagsan oo ayna siinayaan oo ah dhismaha dowladnimada iyo in meesha aan maanta wax soo gaarsiinay oo wanaagga hore uga sii wadno, wixii dhaliila ay arkaana noo soo jeediyaan, annaguna aan noqono dad tilmaamaha baarlamaanku ay bixinayaan ku shaqaynayo ku socda inaan noqon haddii Alla.
Ma kuu muuqdaan adiga ilaa iyo hadda, maadaama wasiirka warfaafinta aad tahay, cabashooyinka iyo talooyinkan ay soo jeedinayaan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed inay tahay tilaabooyin muhiim ah?
Dabcan dee baarlamaanku xaq buu u leeyahay, dee iyaga loo egmaday in wixii ay arkaan tilmaamaan sifa waafaqsan sharciga ama dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo ku dabaqaya wixii dastuurka uu qabo oo aan marnaba la hareer maraynin. Ma ogtahay dadka waxaa hogaamiyo waa sharci. Sharcigaas haddaan la hareer maraynin intaba soo jeedintooda iyo taladooda waa in la qaatana waa mudan tahay, iyagana loo egmada. Marka waxaan is leeyahay waxyaabaha ku saabsan fulinta sharciga iyo qodobeyntooda iyaga xaq u leh. Annagu ka maamul ahaan annagu de dastuurkaas inoo yaallo oo iyagana ay sharci dejintu yihiin, annaguna aan xukuumaddii u nahay, marnaba ma dhinac mari karayno. Hase yeeshee wixii aan dee dowladnimadan curdunka ah iyo horsocodkan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oon ognahay dhismihiisa iyo hagaajintiisa in reer Koonfur Galbeed Soomaaliya gunta ay isaga dhigeen, wixii aan carqaladaynayn intaba inaan qaadano xaq baan u leenahay.
Laakiin xildhibaanadu mudday doodayaan oo cabanayaan oo xitaa waxay gaareen heer ay dhahaan madaxweynihii baan mooshin ka keenaynaa. Madaxweynuhu isaga ma ka hadlay tallaabada xildhibaanada?
Madaxweynuhu dee waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana doortay madaxweynaha ergo dabcan dee 720 erga ahayd oo ka horeysay baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynuhuna mandate wuxuu u haystaa muddo 4 sano inuu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sharcigaana qorayo. Iyaguna dee waa sharci dejintii. Hal sano madii markii uu jiray madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo maamulkiisa ayaa suurtagal noqotay in la keeno 149 xildhibaan oo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka waxaa kala xadaynayo shaqada baarlamaanka ay leeyihiin iyo shaqada ay leeyihiin xukuumadda, waxaa kala xadaynayo dastuurkii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay lahayd. Marka wixii dhaliilo ah oo toosina oo aan carqalad u keenaynin dhismaha iyo jiritaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan qaadano waajib bay naga tahay. Laakiin cid kastoo si khaldan iyo dowladnimadan curdunka iyo jiritaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka hor timaado, shacabkan iftiinkan iyo bidhaankan yaroo maanta u muuqda ka hor timaada, dee sharcigana uma ogolaanayo, reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana in dib loogu celiyo wixii 20kii sano la soo dhaafay dagaalada iyo kala duwanaanshaha fikirka ma ogolaanayaan. Waxay hiigsanayaan halka ay ummadda Soomaaliyeed hiigsanayso oo ah in la helo amni, in la helo horumar, in la helo wadajir iyo qarannimo ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Dhanka wasaaradda aada wasiirka ka tahay, wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maxaad qabatay oo aad ka qabatay dhinaca warbaahinta muddadii 2da sano ee aad wasiirka ahayd?
Dabcan Koonfur Galbeed Soomaaliya saad og tahay baa wasiiro badan bay leedahay. Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay ka mid tahay wasaaradihii uu magacaabay madaxweyne Shariif Xasan. Intii aan joognay oo muddada koobnayd ahayd, dabcan anagu maamulkan ka horreeyey oo dhisnaa oo nidaamsanaa oo aan kala wareegnay xilka muunan jirin. Waxaan wax ka bilownay meel aanan waxba ka jirin oo maamul laciif ah oo tabar daran oo heer gobola uu ka jiray. Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Soomaaliya dee waxay la mid ahayd wasaaradihii kale, tabardarri way iska jirtaa. Hase yeeshee wasaaraddu waa labo arrimood baa ugu muhiimsan, dhanka warbaahinta iyo dhanka wacyigelinta bulshada. Wasaaraddu waxay aad focuska u saartay sidii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya looga wacyigelin lahaa, hadday tahay isdhexgalka bulshada iyo hadday tahay dib u heshiisiin sidii loogu heli lahaa. Sidoo kalena wasaaraddu waxay inta badan support siisa ama ay gacanta ku haysaa wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan ognahay sida wariyaasha kale Soomaaliyeedba duruufaha amni iyo duruufaha dhaqaale ay ku shaqeeyaan intaba gacantay si fiican ugu haysa. Waxaan u raadinaa tababaro capacity building ah sidii loogu heli lahaa wariyaasha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ognahay inay ahaayeen wariyaasha ugu khatarta badan gobollada ay ku shaqaynayeen. Wada shaqayn toos ahna wariyaashaas way naga dhexaysaa. Wasaaraddu waxay leedahay waxyo kala duwan oo u qaabilsan wacyigelinta, u qaabilsan tababaridda technicality-ga dadkan saxaafadda ku shaqeeyo. Waxaan inta badan u raadinaa sidii loogu heli lahaa qalab warbaahina gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa inoo shaqeeyo raadiyaha Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaarsiisan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gudbiyo khayraadka Koonfur Galbeed kan dahan iyo ka muuqda, dhinaca wacyigelintana isku xirnaan badan ka sameeyo. Sidoo kale wasaaradda waxaa hoos yimaada fanka iyo sugaanta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan dhisnay kooxo fara badan oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ah sidii bal iyaguna ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha dowladnimada iyo horumarinta iyo amniga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waaya, ka waran sidaad u wada shaqeysaan wasaaradda warfaafinta ee qaranka? Xiriir intee le'eg aad leedihiin?
Annagu Wasaaradda warfaafinta federaalka Soomaaliyeed iyo annaga xiriir wanaagsan baa inaga dhexeeyeen iyo kuwa dowlad goboleedyada kale ka jiraba. Waxaan dabcan dee shaqooyin badan baan soo qabanay muddadii 2da sano ahayd ee wasaaraddanna ay jirtay, wasaaradda federaalkuna ay jirtay. Saad og tahayba Soomaaliya waxaan inagoo wada shaqaynayno guud ahaanba aan ansixinay sharcigii saxaafadda Soomaaliyeed iyo istaraatiijiyaddii 5ta sane ee soo socota ay ku shaqayn lahayd wasaaradda warfaafinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed Soomaaliya. Wada shaqayn wanaagsanna way naga dhexaysaa haddii lahayd.
Waa gartay. Maadaama Soomaaliya muddo badan oo burbura ay soo baratay, inta badanna waxaa la sheegaa in saxaafaddu ay qeyb ka tahay dhibaatada dalka soo gaadhay. Wariyaasha iyo bahda warbaahinta ee deegaanada Koonfur Galbeed kala hadasheen sidii ay uga qayb geli lahaayeen dib u dhiska iyo horumarka dalka?
Khadar, aad baad umahadsan tahay. Wariyaasha Soomaaliyeed, especially kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ku nool, wada shaqeyn baa inaga dhexayso. Waa deegaanka keliya ama dowlad goboleedka keliya ee aan maanta dhibaato loogu gaarsiinin suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma jirto wariye reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ama wasaaradda warfaafintu intay ku talax tagtay maalin xabsi la geeyey ama jiritaankiisa suxufinimo ama shaqadiisa lagu farageliyey. Wada shaqeyn toosa inaga dhexayso, waana ku ammaananahay runtii haddaan is ammaanaynin Koonfur Galbeed Soomaaliya in wada shaqeyn wanaagsan ay ka dhexayso wariyaasha. Wariyaashu dee waa la ogyahay saxaafaddu waa torrey laba af leh, sida horeba loo sheegay. Wariyaashu iyaga laftirkoodu waxay u baahan yihiin marka ugu horeyso in amnigooda la kafaalad qaado si ay u helaan shaqo wanaagsan iyo si ay usoo gudbiyaan warar xaqiiqda ku salaysan. Wariyaashu haddaysan Soomaaliya dhisnayn, haddaysan Soomaaliya sida maanta ay tahay aysan hore uga sii soconin, iyaga laftirkooda jiritaankoodii wariyanimo micno weyn ma sameynayo. Laakiin wariyaashu dee dalkaasaynu wada leenahay, dhismaha iyo raadinta qarannimo Soomaaliyeed iyo amniga ummadda Soomaaliyeed qayb bay ka yihiinoo iyagoo duruufo badan oo adag ku shaqaynayeen qayb wanaagsan ka qaataan oo meel fiican bay wax soo gaarsiiyeen. Wada shaqeyn fiicanna waa inaga dhexaysa. Mar walibana waan u sheegnaa, waxaan idhahnaa maaha keliya inay ciidamadeennu iyo waxaha amniga keliya ay Shabaab la dagaalamaan, ma aha keliya inay dowladnimada ay raadiyaan hogaanka markaas dalka joogo kale, inay nala raadisaan amniga iyo xasiloonida waddankan, inaad qayb muhiima ka qaadataan la dagaalankan ururkan Shabaab iyo argagixisada adduunyada dhibaatada ku haysa Soomaalida dhibaatada ku haysana sidii aad bulshada uga wacyigelin lahaydeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa wariyaasha Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyana maalin walba naftooda ku waayo, ku dhaawacmo, ku dhinto. Sidaasoo ay tahay maalina kamaynan daalin inay horumarka ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay habeen iyo hadday tahay maalinba, ay goob walbo iyo mar walba ay wax dhacaan inay soo gudbiyaan. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay iyaguna ka qayb qaataan dhismaha dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, waana ka shaqeeya, waana ugu mahad celinaynaa.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka La Hadal RTN ayaanu isla soo gaarnay. Maxay tahay fariintaada u dambeysa ee adresi?
Guud ahaan fariintayda aan u mahad celiyo TV-gan quruxda badan oo maanta anigana igu cazumay, RTN shaqaalihiisa iyo iyaguba, iyo sida quruxda badan oo dee barnaamijyadooda halbeega alahoo la tilmaami karo iyo quality-ga TV-gooda. Waxaan rabaa TV-ga inaan u mahad celiyo. Ta kalena ummadda Soomaaliyeed, maanta waddankeenu wuxuu galay isbeddel siyaasadeed. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, inuu meel wanaagsan wax keenay. Madaxweyne Farmaajona aan ka rajaynayno in hamiga ummadda Soomaaliyeed ay u qabto oo ah meesha dowladnimada Soomaaliyeed maanta ay joogto inuu hore uga sii dhaqaajiyo, wadatashi badan iyo showr badan iyo aragti badan oo qurux badan uu la yimaado si dalkeennu meesha uu maanta joogo hore uga sii dhaqaaqo. Sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaata haysato, dhibaatadaasna waxaa ugu weyn maanta inay abaaro ba'an dalka ka jiraan, in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogto ay usoo gurmadaan dowladda Soomaaliyeed, ay garab istaagaan, hadday tahay dowladnimadeen, hadday tahay alla ku roon yahay abaaraha inay la garab istaagaan. Sidoo kalena aan u wada guntano sidii cadowgan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku hayo oo u diidan ummadda Soomaaliyeed in ay hiigsato meelaha ay ummadda kale ay ummadaha kale ama dowladaha kale ay hiigsanayaan inay hiigsato u diidan, oo Shabaab iyo kuwa lamidka ah, in ummadda Soomaaliyeed ay isku dhinac oga soo wada jeestaan. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan qalbigooda iyo aragtidoodaba Ilaahay uu mideeyo, sidii markii Madaxweyne Farmaajo la doortaba shacabka Soomaaliyeed ay usoo banbaxeen. Shacabku waxay u ooman yihiin in la helo dowladnimo, in la helo horumar, in la helo dhibaatadan iyo shidadan in laga baxo. Annaguna ka siyaasad ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka ganacsata ahaan banaan isqabsano gacanta, Ilaahay idinkii dowladdana aan support siino, dalkeennana dee Soomaali baa iskale aan u gurmano haddii lahayd.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir.
Thank you so much.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo marti noogu ahaa barnaamijka La Hadal RTN. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii La Hadal RTN oo aanu kaga hadalnay arrimo badan oo ku saabsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed uu ka taliyo. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.